Xiisadda u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa cirka isku sii shareertay, iyada oo la dilay saraakiil ka tirsan labada dhinac, waxaana la sheegay in argoosigaasi saameyntiisa uu hadda soo gaarayo magaalada Boosaaso oo ka mid ah meelaha ay saldhigyadu ku leeyihiin Imaaraadka Carabta. Duqeymo dhowaan ka dhacay gudaha Suudaan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa si cad u muujiyey loolan sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, kuwaas oo kala taageeraya dhinacyada isaga soo horjeeda dagaalkii Suudaan ka bilowday bishii Abriil. Mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ee ay garab taag yihiin ciidamada milatariga ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay la socday dhaqdhaqaaqa diyaaradaha xamuulka milatari ee ay adeegsadaan ciidamada RSF ee ku degaya una duulaya garoonka diyaaradaha ee Nayaala ee koonfurta gobolka Daafuur. Ciidanka difaaca Suudaan ee SAF loo soo gaabiyo magacooda ayaa dhowr jeer beegsaday garoonka Nayaala, iyaga oo tuhunsan in Imaaraadka uu si dadban uga faa'iidaysanayo shabakadiisa saldhigyada cirka ee gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin saldhig ku yaala Yugandha iyo mid kale oo ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, si uu ugu gudbiyo kooxda RSF hub casri ah, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo rasaas culus. Tuhunkaasi waxaa xaqiijiyey hay-ado dibadda ah oo kormeeraya xaaladda, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarunta cilmibaarista bini'aadinimo ee jaamacadda Yaale, taas oo sheegtay in diyaarado Shiinees ah oo la mid ah nuucooda FH-95, kuwaas oo Imaaraadku iibsaday, lagana dejiyey garoonka Niyaala. Toddobaadkii hore, Amnesty International ayaa caddaysay in Imaaraadka uu hub Shiinees ah oo ay ka mid yihiin bambaanooyin, hagayaal nuuca GB-50A iyo madaafiic AH-4 oo 155 mm ah una diray gobolka Daafuur, taasoo ka dhigan jebinta cunaqabateen hub oo Qaramada Midoobey ay ku soo rogtay Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka waxa uu si cad u beeniyey eedeymahaasi, iyada oo afhayeen u hadlay dowladda uu sheegay in Imaaraadka mar walba uu adkeynayo mowqifkiisa cad ee joogtada ah: ma ku bixiyo wax taageero militari ama hub ah midkoodna dhinacyada isku haya Suudaan, ayaa uu yidhi afhayeenkaasi. Horaantii sanadkan, ciidanka SAF ayaa guulo istaraatiiji ah ka gaaray dagaalka, waxayna dib ula wareegeen caasimadda Khartuum, iyaga oo jebiyey go'doomintii magaalada istaraatiijiga ah ee El Ubeyd, kana qabsaday dhul badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalkaasi, taas oo suuro gashay iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 Bayraktar, kuwaas oo ay Turkigu siiyeen Suudaan sanadkii hore. 3dii bishan May, diyaaradahaasi oo ay gacanta ku hayaan askar Turki ah oo la safan ciidanka Suudaan kuna sugan magaalada Boorta Suudaan ayaa duqeeya diyaarad xamuul milatari ah oo ku sugnayd garoonka Niyaala. Diyaaraddaasi ayaa la tuhunsan yahay inay waday diyaarado isqarxin ah, rasaas iyo qalabka raadaarka milatari, waxaana la sheegay in diyaaraddaasi ay ka soo kacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iyadoo saraakiisha Suudaan ay u dabaaldegayeen guushaasi, ma aysan ogeyn in weerarkaasi uu bilaabay loolan diblomaasiyadeed oo halis ah una dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, mid aan la arag tan iyo sannadkii 2021-kii. Ila maxalli ah oo si dhow ula socda dhacdada ayaa u sheegay Middle East Eye in weerarkii Nayaala uu sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo ka soo gaaray ciidamada RSF iyo dad ajnabi ah oo la sheegay inay ka mid ahaayeen muwaadiniin Imaaraad ah, kuwaasoo la geeyey cisbitaalka Turkiga ee Nayaala. Warbixin maxalli ah ayaa sheegtay in ugu yaraan 70 dagaalyahan oo ka tirsan RSF oo u socday daaweyn dibadda ah la dilay, iyadoo 18 qof oo ajnabi ah oo ay ku jiraan askar reer Yurub, kuwa Afrikaan ah iyo kuwa Carab ah la dilay. Sidoo kalena warbaahinta gudaha Kenya iyo kuwa koonfurta Suudaan ayaa xaqiijiyey dhimashada duulayaal ka kala socday labadaasi dal. Ilo amni oo ka tirsan gobolka ayaa u sheegay Middle East in calooshoodu shaqaystayaal dalka u jooga RSF laga duuliyo ama laga soo dejiyo dekadda Boosaaso ee Puntland, Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale weeraro halkaasi looga qaado waddanka Suudaan. Waxaana Turkiga la sheegaya inuu ka fikirayo in uu duqeeyo saldhigyada uu Imaaraadka Carabta ku leeyahay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, taas oo laga cabsi qabo in saameyn nabadgelyo ay ku yeelato dadka shacabka ah ee Puntland oo aan ka warqabin dhibaatada uu maamulka Siciidani u soo jiidayo oo xiriir dhowlo leh Imaaraadka Carabta, kaas oo aan ka fikirin culayska milatari ee u soo jiidayo dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay daashatay, iyo sidoo kale taagdarida maamulka dowladeed ee Soomaaliya xilligan ka jira oo aan awoodin iska caabinta weeraro kaga imaan kara.
Dowladaha diidan saameynta Imaaraadka ee gobolka. Turkiga ayaa inta badan beegsada saldhigyada uu Imaaraadka ku leeyahay meelo ka baxsan dalkiisa, gaar ahaan dalalka ay isku hayaan labada dal oo ay Yemen, Suuriya iyo Suudaanba qayb ka yihiin, iyadoo hadda ay u muuqato in xogaa isa soo taraya ay sheegayaan in Turkiga uu ka warwareegayo in uu beegsado saldhigyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo lagaga soo duulo ciidanka dowladda Suudaan, iyadoo isha ugu weyn ee calooshoodu shaqaystayaasha Imaaraadka uu u daadgureeyo dalka Suudaan si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada RSF laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso xilliyo kala duwan, taasoo shacab fara badan ay sheegeen in ay u soo jiidi doonto duqeymo caalami ah oo ay tahay in uu ka baaqsado maamulka Puntland. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan.